Salaamu ullahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Dabcan waa Xaydar. Waxaan rabaa sidaan xalay inoo geysiyaba inaan ku duubo halkan video yar oonaan uga hadlayo dabcan lacagihii isbuucii dhaweyd dabcan iyo lacagihii isbuucii ka horeeyay dabcan. Horta Ilaahay baa mahad iska leh dabcan. Marka koowaad dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo lacagihii isbuucii dhaweyd dabcan. Waxaa jiray lacago aan iri dabcan longi u haystaa oo dabcan aan isbuucii hore qaadanay dabcan, iyagoo wax noqnoqosho aan samayn, keliya only continuation ku socday dabcan. Haddaan ka bilaabo lacagta DXY da dabcan, sida ujeedid, waxaan u badinayaa inaan kasoo falaaqaynay lacagtan halkaa markay maraysay isbuucii hore dabcan. Already waxay soo dhaqaaqday, ujeedaa xagee joogtaa, means waxay joogtaa wax loo hadda the end of structure bay joogtaa dabcan. Inkastoo structureka xoogaa yar madaxa la baxday, laakiin waxaad ujeedaa wax laho in structureka ay ku socotay dabcan. Aan isbuucan isbuucii ka horeeyay dabcan lacagtan ka faa'iidaysta lacagaha DX maamusho. Maxaa dhacay? Lacagta EURUSD inaan ka faa'iidaysanay dabcan. Video hore inaan ku sharxay dabcan, ilaa isbuucan isbuucii hore aan qaatay ilaa isbuucan aan hayay dabcan. Targetka koowaad oo ii calaamsan halkaas uu ahaa, overall targetka guud maxagee noqonaya halkaas insha Allah. Iyo lacagta kale ay dhahaan sidoo kale AUDUSD iyadana, AUDUSD iyadana dabcan iyadana waad ujeedaan si qurux badan iyo dhaqaaqday dabcan. Isbuucii dhaweyd baan waxaan ka hadlay yani isbuuca hadda dhammaaday isbuucii ka horeeyey baan lacagahan qaadanay. Isbuucii hadda bilowgiisana waan ka hadlay dabcan lacagahan meelaan ka sugaynay qaabka. Sidoo kale isbuucii hadda dhaweyd waxaan idin idhi lacagahan isha ku hayay ay kamid tahay NZD US, yani NZD ma euro, maxaa la dhahaa, AUD NZD lacagtii dhaxaan dabcan. AUD NZD waad ujeedaan qaab dhismeedkii ku socotay dabcan. Halkan xoogaa yar in la soo celiyo dabcan, structure meesha laga sameeyey oo reading push gareeyey dabcan. Xageen ka sugaynay in halkaa cunto dabcan oo candle momentumna ku cunto laga sii dhici doono. Maxaa dhacay? Already na soo laabtay usbuucan insha Allah waan ka rajaynaa loo jiyo buy. Sidoo kale NZD USD lacagta ay dhahaan iyadana waa lacagti kale oo aan idinka idinla wadaagay dabcan. Maasha Allah, ardayda qaar way qaadatay sax xalay arkayay qaybta Telegramka. Yani labada lacagood bay ahaayeen lacagihii aan isbuucii dhaweyd continuationka ka qaatay yiri dabcan. Alreadyna dabcan waad ujeedaan wax waadixay noqoteen. Sidoo kale waxaa jirtay lacag lagu wada hadlayay dabcan. Intaan u gudbin lacagahayga aniga isbuuca ugu wanaagsanaa dabcan ama bishii hadda August, lacagta ay dhahaan Euro GBP. Dabcan waxaan filayaa Euro GBP dadka qaar inay ka sugayeen wax laho halkan markay maraysay dabcan, markay samaysay wax laho candlekan markay samaysay, dadku inay ka sugayeen wax laho in lacagtan ay jihada down ka aado. Maxaa dhacay? Already waxaa dhacay wax laho qaybta Telegramka kusoo qoray dabcan, lacagtan iska ilaaliya dabcan, structureka iyo qaabka meesha ku tagto eega. Already impulsive baa lagu tegay dabcan. Aniga wax interest ma siin, keliya waxaan rabay yani marka ay soo jebiso halkan ay soo qaado out of structure kan dambe flagga dhici doona aan ka qaato dabcan. Maxaa dhacay? Already maysan dhicino, structurekii bay soo wada. Hadda laga yaabaa in isbuuca soo socdo ay sii dayso dabcan oo ay meelahan timaado, waayo hadda out of structureki joogtaa. Maxaa dhacay? Sidoo kale halkan in dabcan waa high probability lacagtan sii daadanayso dabcan, flagan dambe meeshaan ka dhici. Lacagtii ugu wanaagsaneed aniga aan qaato waxay ahayd dabcan, waxay ahayd lacagtan Euro NZD. Lacag oo dhan way siiyeen profits sax, laakiin percentage badan way siiyeen, laakiin lacagta ugu percentage ka badneed lacagtan ay ahayd. Haddaan inta wax loo qaybta Telegramka ugu laabto, waxaa lasoo post gareema badinayaa. Dabcan waa tan lacagtan ay ahayd lacagtii ugu quruxda badnayd dabcan, 9.6 plus 6.12 waa 16% bay lacagtani dhaqaaqday, maasha Allah. Lacag ka badan way jiraan oo dhaqaaqay, laakiin lacagtii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee mataqaana qurux haddii la dhaho waa laga qurux badnaa, laakiin lacagtii ugu daadashada badnayd dabcan targetkiina tagtay. Muddo badan baa lacagtii la sugayay dabcan, lacagtan muddo badan baa la sugayay Euro NZD. GBP AUD sidoo kale iyadana way daadatay oo.
Oo lacag kaloo daatay way jiraan. Hadday ahaan lahayd waxa la dhaho GBP AUD, lacagta ay dhahaan, iyadana dabcan way daadatay, iyadana way daadatay. Lacagtan waa lacag yani isbuucii hore baan qaadanaa u badinayaa. Sidoo kale GBP CHF iyadana lacagta wax entry kama qaadan, waayo saaid bay u fool xumayd dabcan. Even xalka markay timid dadka qaarkood waxay ka maxaa sababay lacagtan inay laaban weydo? Waayo dadka qaarkood halka markay joogtay structurekan ay ka sugayeen dabcan inay ka laabato soo dhacdo. Sababta keenaysa waxa weeye suuqan already structureka wuu dhamaystay. Dad eegta halkan double bottom hoose meesha ka samaysay, already double bottom hoose cuntay. Maxaa laga sugayaa? In continuation sii qaato lacagtan ay jihada upkaa sii aado. 4 hour time frame ka tagtid, macnaha caadi ahaanta yacni waxaad u jeedaa lacagtan in saddex taabasho ay halka dhamaysatay, double bottom hoose ay joogto, ay sii dayn karayso. Meesha keliya laga soo register gareyn karo ama laga soo mataqaana reverse gareyn karo waa trendline-kan dabcan. Trendline-ka qaab impulsive ku jabsatana means correction. Even xitaa halkan haddii jabsato, waxaa laga yaabaa lacagtaas in ay already ay sii socoto dabcan. Waa laga yaabaa in trendline-kana xoogaa ku khafiifto dabcan, ay ma taqaannaa ku dhacdo waxa lagu low momentum lacagtan uu ku dhaco, kadibna already ay ma taqaannaa ay sii. Waayo fiiri, waxyar baan rabaa inaan kaa tuso. Sometimes waxaad arkaysaa wax laho kaba soo qaad. Sometimes waxaad arkaysaa, fiiri, dabcan meeshan waxaa ka dhacaysa had ujeedid suuqan inuu soo laabtay, correction hoostiisa uu ka sameeyey wax laho trendline-kan dabcan, haddana uu retest ku sameeyey wax laho meeshan, kadib qaab yacni low momentum oo ku gaaray wax laho levelkan dabcan soo 90 rule ku gaaray. Waxaa macquula in lacagta la soo celiyo oo structurekan la soo kala celiyo. Sidoo kale structurekan waxay ku xiran tahay dabcan qaabku meeshan ku yimaado. Waa inuu ixtiraamaa meeshan, waa inuu ku yimaadaa qaab structure dabcan, structure yar yar inuu ku yimaado, kadib loo kala celinayo. Laakiin hadduu impulse soo socdo, means lacagtan waxa weeye double bottom war hoose bay dooranaysaa dabcan. Structurekiina wuu isbedelayaayo, structure qaab noocan oo kale isku bedelaya, ma fahamtay? Structure qaab noocan oo kale isku bedelaya. Iyadana waa inaad yani mar waliba la socon kartid qaab dhismeedka suuqa iyo weliba wuxuu samaysanayo. Dabcan lacagtan euro GBP waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho dabcan. Waxaan arkayay arday dabcan ka qaatay meeshan, halkaas ka qaatay, meeshan uu ka qaatay dabcan, xaggaas ka qaatay, risk interest ka qaatay. Maxaa dhacay? Already in lacagtana ay dishay cunugii ay ku soo laabatay dabcan. Dabcan ardaygaas waxaan u sheegay xalay inay riski tahay in dabcan marka ruleskan adeegso dabcan. Waxaan rabaa rule yar inaan ku tuso. Dabcan halkan saad ujeedid, waxaad u jeedaa yani qaab dhismeed suuqa u shitaa meeshan. Qaab dhismeedkani dabcan waa structure double top lagu tagay qaab structure dabcan. Yani labadani entryga way kala duwan yihiin dabcan, saddexda waa entry way kala duwan yihiin. Lacagtan waxaad aragtaa waxa la dhaho in pattern within pattern ka dhacay, pattern kaloo meesha ku jiro. Yani flagga dambe inside haddii aad riski ka weydid, macnaha flagga dambe inside of structure waa ka qaadan kartaa. Tan flagga dambe meeshan ka dhici doona dabcan waad ka qaadan karaysaa, waa inside of structure. Yani waxaan ka wadaa ha ahaado steep, ha ahaado waxa la dhaho dabcan tight, waad ka qaadan karaysaa. Laakiin kan inside of structure kama qaadan karaysid. Already wax ka qaadaysa wax la dhaho outside of structure, meeshan markii la cunaa qaadan karaysaa. Kanna sidoo kale maxaa samayn karaysaa? Waxaa ka qaadan karaysaa labadan structure ee meeshan ka dhacay hoostooda ka qaadan karaysaa. Cafwan, kan hadda wuxuu ku jiraa wax la dhaho inside of this uu ku jiraa dabcan, kan inside of this ku jiraa. Maxaa qaadan karaysaa? Inside of this, inside of this kan. Yani kan muxuu ku jiraa? Inside of this. Maxaa ka qaadan karaysaa? Labadooda dhexdooda ka qaadan karaysaa, yani flagga dambe ee dhici doona. Sidoo kale kan outside-kiisa sugi karaysaa, sidoo kale kan outside-kiisa sugi karaysaa. Laakiin waxaa yani macquula ama waxaa possible ah inaad ka qaadatid inside of structure.
Halkan outside of structure qaadanaysa. Dabcan iyadana waxaa yani macquul ah inaad fahanteen oo wax logiga. Dabcan caadi ahaan waxaa laga yaabaa haddii caadi ahaan aad kan aad ka qaadatid wax laho yani inside of structure, yani pattern baa meeshan ku jira, pattern kala la ixtiraamaya, laakiin kan waxaa laga yaabaa inside of structure in trendline laga laabtaa laga yaabaa oo already up la siiyaa laga yaabaa. Iyadana saas dabcan inaad mar waliba ka digtoonaatid waa wax yani mataqaana muhiima. Dabcan bishan August waxay ahayd dhamaadka bishan August, yani weliba isbuucii ugu dambeeyay ee bishan. Dabcan bil lacago badan ay dhaqaaqeen, dabcan aan ka wada faa'iidaysanay, maasha Allah, said aan ku faraxsanahay. Dabcan ardada qaar oo kale waxay soo direen wax laho isbuucii hadda, insha Allah kaadiya lacagahan hadda euro NZD, lacagtan waa euro NZD lacagtan. Dabcan ardaygan qaabkuu falanqeeyay saad ujeedaan. Dabcan lacagtan aan filaya halkan aan kasoo qaadanay levelkan, so this flaggan meeshan ka dhacay. So ardaygan muxuu falanqeeyay? Laba midkood: in meeshan dabcan ay ka laabato, halkan ay nine rulkaa tagto, ama in ay down soo aado, halkan timaado. Maxaa dhacay? In already ay timi qaabka uu u falanqeeyay. Dabcan possible iyo probable, yani probable waa kan, possible-kiina waa kan. Dabcan maxay tagtay lacagtii? Probable-kay tagtay, maasha Allah. Sidoo kale lacagtan iyada euro dabcan AUD, yarkan isna wuxuu falanqeeyay wax laho in ay joogto wax laho meel yani even trend line xitaa support. Dabcan muxuu ka sugaya wax laho, laakiin waxaad eegtaa qaabka meeshan ku timi. Eeg qaabka meeshan ku timi, waa qaab impulsive ah. Maxaa dhacay? Already in sii jabsadaa dhacday oo down la sii aaday. Dabcan yani structureka xitaa uu sawirtay meeshan waa structure macquul ah, laakiin expanding waaye. Haddaad caadi ahaan eegtid lacagta overall directionkeedu wuxuu ahaa lacag down uu ahaa 4 hour time frameka iyo daily time frameka, yani down ay kuu sheegayeen, maasha Allah. Sidoo kale ardaygan isna waa NZD CHF lacagtay dhahaan iyadana. Dabcan flagii dambe uu ka qaatay adiga 50 waa 1 hour time frame. Laakiin waxaa dhihi lahaa ardaygan inuu ka qaato wax loo yani maadaama structurekan haddaad halkan eegto wax laho 15 minute time frameka, yani structure ku jira. Dabcan isna waxaa ka qaata wax laho levelkan markii lasoo inuu ka qaado, levelkan markii lasoo cuno ka qaado, inkastoo yani structurekan uu yahay structure side weyn. Cafwan. Dabcan waxay ahayd beel aan isticmaalo oo mar waliba aan qabanayo, dabcan aan ku programiyo. Marka waxaan qaban lahaa unbaa mataqaanaa timekeedii, yani videogan timekeedii baa la gaaray. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dabcan inaad yani ka faa'iideen wixii insha Allah cusubna aynoo isbuuca furmi doona. Aad u mahadsantihiin.